Waa Maxamed Dadaal. Waxaan joognaa hadda Tokyo. Halkan ayaa gobolka u kacay, waaguna nagu beriyey heer iyo xalay waxaan ku sameynay badbaadinta dadka gaadiidleyda toga ku waxyeeloobay ama qaafka la tegey. Hadda Durdur mar labaad ayaa biyo soo dhaceen. Xalay gaarigaas baa laga soo badbaadiyey, gaari kale ayaa dhacay, kadib biyo horle ayaa soo dhacay oo hadda soo dhacay. Xilli roobaadyada doonka iyo muraad halis badan ayaa ka qabta. Waxaan halkan ku baaqayaa gaadiidleyda iyo dadka ku safraya waddada, fadlan in laga taxadaro xaaladan halista badan. Halkaa laba gaari baa hadda ku saaran, labadaas gaari oo khasaaray sababeen, inkastoo khasaarada meel ka dhicin. Markana waxaan codsanaynaa oo wax kasta odayaasha inay soo gaarsiiyaan awaamirta iyo in ay dadka baalka ay wadaan ay ku halageen.